In yar markaan joogana, dhallinyarada xaafadda ayaa waxay ii sheegeen qarax inuu iridda ii yaallo. Markay ii sheegeenna, dee aan idhi aad eegtid, gudahayba ku soo xareeyeen oo gudaha ganjeelka gudaha ay ku soo xareeyeen, iyadoo marka bacbaa ku xireeda, bacdii laga fiiqay oo koobadii daasad ay ku jira qaraxu uu ku jiray iyo bacdii ay isdhex yaalliin ayaan soo kor istaagay. Markaan arkana, dhallinyaradii iskaga fogaadaan idhi. Anigoo marka kaligee ayaa u soo dhowaaday. Waxaa ku xiraa bacda daasad ayaa ku jirtay. Daasadda markii ay ku jirtana, kolley daasadda waad arki doontaanoo sawiradooda waad haysiineen. Waxaa iskula jiray qalabka aad aragteen. Marka waxay ii sheegeen dhallinyaradaasu meesha ganjeelka iriddiisa oo dabadda inay taallay qaraxaasi inuu yiilay, soona qaadeen. Meesha ay ka qaadeenna ay tahay meesha ganjeelka gaarigu markuu ka baxayo taayarka oo darawalka uu maro in la dhigay, godna aan loo qodine shamiitada ganjeelka ay saareed. Intaasay ii sheegeen dhallinyaradu. Dabadeedna markii aan ogaaday inay waxaanay qarax yihiinoo ay iskula xidhan yihiin fiilooyinkii iyo boolashii iyo maaragtay iyo musmaartii iyo qalabkii oo dhan markii aan ku ogaaday iyo fiilooyinka iyo waxaasoo dhan markaan ogaaday, waxaan wacay nabad suguddaan wacay. Way ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen ay si fiican u dhex galeen,